Waa muuqaal kale oo argagax leh oo naxdin leh, fariin kale oo naxdin leh oo magaalada Nairobi ka timid. Soomaalidii Nairobi musiibo ayaa ku habsatay. Dadkii caanka ahaa waa loo soo dhigtay, dumarkiina waa loo soo dhigtay. Rayaan Bajaaj oo si xun loogu dilay magaalada Nairobi, booliiskii oo arrintan baaritaan ku bilaabay. Haddaba kiiska sidan ayuu u dhacay. Rayaan waan dhegeysan doonaa iyadana, laakiin daawadayaal, Rayaan Bajaaj sida la xaqiijiyey waa la shirqoolay. Waxaa shirqoolay.
Waa ogaasa igu damqateen kulligiina, aada u mahadsantihiin. Arrintan waxay ahayd arrin shirqoola. Hadda ma hadli kari, wax faahfaahinna ma bixin kari, insha Allah, ilaa dadkaas laga soo qabanayo. Marka hadda dhakhtara ku jiraa, insha Allahu tacaala markaa caafimaado adila soo hadli doonaa.
Haye waaye, ay Allah ku caafiyo. Tooriya.
Ii welwelina, ma dhimanin, waa noolahay.
Afar tooriya caloosha lagaa dhigtaa.
Qof walbo ii damqaday.
Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasheena ku xiran Guuxa Wararka Tube, waa muuqaal kale oo argagax leh oo naxdin leh, fariin kale oo naxdin leh oo magaalada Nairobi ka timid. Soomaalidii Nairobi musiibo ayaa ku habsatay. Dadkii caanka ahaa waa loo soo dhigtay, dumarkiina waa loo soo dhigtay. Rayaan Bajaaj oo si xun loogu dilay magaalada Nairobi, booliiskii oo arrintan baaritaan ku bilaabay. Qaabka loo dilay Rayaan Bajaaj warar kala duwana kasoo baxaya. Wararkii ugu dambeeyaan rabaa in halkan aan kugu soo gudbiyo iyo hal fariin oo aan la wadaagayo dadka caanka ah ee social media ku jira oo jooga Nairobi ama meel kale oo Kenya ka mid a, oo iyaguna inay taxadaraan ay muhiim tahay. Xogahaas oo dhan halkan ayaad kaga boganaysaa. Haddii ay tahay markii ugu horreysay Guuxa Wararka Tube aad soo booqatay, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Xilliga salaada haddii uu kusoo gaaray muuqaalkan, fadlan kac oo salaada tuko. Haddii qof rag aad tahay, masaajidka ayaa ku wanaagsan inaad kusoo tukato. Qof dumar ahana waxaa u khayr badan in gurigeeda ay ku tukato. Qofka ku ag jooga ee qaangaarka ah ee salaada isagoo aan ku baraarugsanayn ku baraaruji. Rayaan Bajaaj magaalada Nairobi ayaa si xun loogu dilay. Rayaan Bajaaj sheekooyinkeedii way taagnaayeen, dhowr qofood ayaa ila soo wadaagay, laakiin kamaanan hadli karin sababtoo ah booliiska Kenya arrinta markii ay war ka soo saaraan ama ay gacanta ku dhigaan oo saxaafadoo dhan ay ka hadasho ayaad ka hadli kartaa, laakiin wax mala awaal noqon kara, been abuur noqon kara, haddii aan kuu sheego beenaale ayaan noqonaya. Muuqaal hore ayaan ku sheegay Rayaan Bajaaj inaan la wadan oo aan la afduubin oo aan la jardilin, laakiin muuqaalkan ayaan ku xaqiijinayaa in dhacdadan ay soo caanbaxday, laakiin sidii dadka ay u sheegayeen aysan noqon. Dada waxay dhahayeen Rayaan Bajaaj waa la jarjaray, Rayaan Bajaaj qoorta laga gooyey, waa la gowracay, Rayaan Bajaaj gacmaha laga jaray iyo waxyaabo lamid ah. Haddaba kiiska sidan ayuu u dhacay. Rayaan waan dhegeysan doonaa iyadana, laakiin daawadayaal, Rayaan Bajaaj sida la xaqiijiyey waa la shirqoolay. Waxaa shirqoolay dad iyada u dhow, sida uu sheegay Abwaan Hanad oo ka mid ah dhalinyarada reer Nairobi ee isticmaala barta TikToka. Wuxuu sheegay Abwaan Hanad in markaasi gabadhan shirqool culus loo geystay. Dad waxay leeyihiin gurigeeda lagu shirqoolay oo rag ayaa u yimid, kuwaasi ayaa kusoo jeestay gabadhan, kadibna tooreeyo ku dhuftay. Dhinaca beerka ama wadnaha ayaa tooreyda qaar looga dhuftay laba xabo, laba xabana garabkaa looga dhuftay. Muuqaal aad iyo aad u calool xumo badan iyadoo la garaacayo gabadhan oo leh "Lacagta waan bixinayaa ee idaa", iyo qof gloves wata oo garaacayo gabadhan ayaa social mediaha qabsaday. Booliiska Kenyana arrintan baaritaan ayay ku hayaan, oo baaritaankaasi ay ku hayaan waxaa lagu tilmaamay inuu yahay baaritaan dabagal ah, kooxdii ka dambeysay falkana la doonayo in lagu soo qabto. Rayaan Bajaaj waxaa waraysi toosa la yeeshay Daahir Calasow oo ka mid ah dadka isticmaala baraha bulshada. Waxay sheegtay inay dhaawac culus qabto, inay cisbitaal taalo, kooxdii weerarkaas geysatayna aysan faahfaahin ka bixin karin arrintan. Booliiska Kenya ay hadda gacanta ku hayaan, maadaama booliisku ay gacanta ku hayaanna aysan dooneyn inay iyadu kasii hadasho oo aysan awoodin codkeedana. Inay xanuunsan tahay Rayaan waa laga dareemayay. Rayaan waxay ka mid tahay gabdhaha ugu saameynta badan social mediaha ee magaalada Nairobi ku nool. Rayaan meesha ay nolosha kasoo bilowday waan naqaanaa, maanta meeshay joogto waa alxamdulilah, meel aada loogu farxo waayo cadowgeeda laakiin ay ka naxsan yihiin. Waa gabar wax qabsatay, waa gabar wax isku tartay, waa gabar horumarkeeda ka shaqaysa, Ilaaha u barakeeye. Inkastoo qaladaad ay gasho, haddana dhalinyaranimo inay u geysay ayaa loogu cudurdaari karaa.
Ilaahayna inay cafis weydiisato waa muhiim mar kasta. Laakiin waxaa jirta in Rayaan Bajaaj ganacsiga ay leedahay, gaariga ay ku socoto, safarada ay aado, nolosheedii oo dhan ay social media soo dhigto. Haddaba markaad fiiriso, saaxiib wax la yidhaahdo ma jiro. Markaad Nairobi joogto waa la iska ilaaliyaa. Meeqo qof ayaa saaxiibadooda dhibaato u geysteen, ma taqaana? Nairobi dadka jooga ee muuqaalkan daawanaya way fahmi karaan waxaan ka hadlayo. Nairobi wax la yidhaahdo saaxiib lama samaysto. Saaxiibka kugu dhow ayaa ku lugoynaya, waa wax la ogyahay. Rayaan Bajaaj dad iyada u dhow in ay shir qooleen waxaa caddeyn u ah qaabka ay wax u dhaceen iyo gabadha qaabka loo dilayo iyo qofka dilaya oo ay taqaano. Dabcan sida muuqata booliiskana inay u sheegto macquul ay tahay. Abwaan Hanad marka hadalkiisa yaan la beensanin. Gabadhan waxaa shir qoolay dadkii iyaga ama iyada ugu dhowaa. Rayaan Bajaaj waa la shir qoolay. Sababta loo shirqoolayna waa dhaqaalaha ay haysato, nolosha horumarka ay ka gaartay ayaa la diidan yahay. Nairobi waa magaalo xasad. Dad wanaagsan way joogaan, laakiin dadka xaasidiinta ah ee nolosha aan ku ogoleen ayaa ku badan. Saaxiibaa laiskaa dhigayaa, shaah baa lagula cabayaa, dukaanka aad joogtida lagugu imaanayaa, waa lagula baashaalayaa, laakiin lugooyadaadana waa laga shaqeynaya. Gabadhan hadda maxay garabsatay? Waa gabar Soomaaliyeed oo caana oo nolosheeda u tashatay, reerkeeda u tashatay. Rayaan Bajaaj waxay ka mid ahayd gabdhaha haldoorka ah ee reer Nairobi ee TikTok marka lasoo hadal qaado iyaduna la xasuusto magaceeda. Haddaba Rayaan weerarkeedu wuxuu qayb ka noqday weeraro badan oo ka dhacay Nairobi oo dad Soomaaliyeed loo geystay, iyo guud ahaanba weeraro ka dhacay Kenya oo dad badanoo loo geystay oo muwaadiniin Kenyaan ah. Qaar baa la dilay, qaar baa la jir dilay, qaarna Ilaahay baa badbaadiyey, laakiin laamaha ammaanka Kenya baaritaanay wadaan. Habeene ka hor waxaa lagu dilay Islii wiil Soomaaliyeed. Wiil Soomaaliyeed ayaa lagu dilay oo Cabdiraxmaan lagu magacaabo, Cabdul Ibraahim, oo DD Plus aageeda lagu dilay, wadadan section 3 aada. Waan ognahay hooyo Waris iyo gabdhaheedii sida loo galay. Kiiskaas ciidamada amniga gacanta ku haya. Waan ognahay Deeqo oo hilibkeedii iyo lafay la kala saaray oo lafihii la karkariyey oo langata lagu soo shubay, iyaduna kiiskeeda gacanta ayaa lagu hayaa. Dad badan oo Kenyaan ah oo haween leh oo rag leh oo iyaguna la dilay, booliiska Kenya daday usoo qabteen, dadna hadday u baadigoobayaan iyagoo kaashanaya sirdoonka. Marka Rayaan Bajaaj dadkii dilkan u geystay in lasoo qaban doonaan jecelnahay, in lasoo qabto oo cadaaladda la horkeeni doono ayaan filaynaa, sababtoo ah Rayaan waxa ku dhacay wejigeeda dhiigga ka socday, garbaheeda iyo jirkeeda dhan dhiigga ka socday waa la arkayay. Muuqaalkana halkan kama sii dayn karo. Qayladaas xataa inaan soo qaato runtii ceeb bay ugu tahay, sababtoo ah waa wax qof bin aadama jirkiisa uusan qaadan karin oo jirkaaga ayaaba diidaya ama caqligaaga ayaa diidaya. Sababtoo ah daawadayaal, gabadhan dhib weyn ayaa gaaray, Ilaah ha u dhibdhaamo. Cisbitaal ku yaala Nairobi ayay taalaa. Sida aad muuqaalka ama codkeeda ka dhagaysan doontaan, Rayaan Bajaaj waraysiga ay bixisay waxay ku sheegtay in booliiska Kenya ay dadkaasi soo qaban doonaan, oo informationka ay bixisay qaabkay wax u dhaceen bilow ilaa iyo dhammaad. Dabcan Rayaan Bajaaj dhowaan iyaduna kiis kale ku jirtay, maxkamada ku socotay, maxkamadaasi oo gabar kale iyaguna ay soo dacweeyeen, iyada iyo Fahiimo Quuje, oo dhowr jeer maxkamad ku taala Nairobi kasoo muuqday. Maxkamadaasi oo iyaduna meelahii sii maraysay aan ogaan doono, laakiin weli ay socoto oo aanan ogeyn soo gabagabeyn lasoo gabagabeeyey iyo xukun ku dhacay Rayaan. Laakiin arrintan waa shirqool culus oo dadka caanka ah loo baahan yahay cashar inay ka bartaan. Noloshaada inay private ku noqoto oo saaxiibada ay kaa koobnaadaan waa muhiim marka aad Kenya joogto, Nairobi, sababtoo saaxiibka waa kan ugu horeeya ee adiga ku lugoynaya. Haddaba daawadayaal, ila dhegayso waraysiga kooban ee ay bixisay Rayaan Bajaaj.
So Ay welwelina, ma dhimanin, waa noolahay.
Tooriya. Afar tooriya caloosha lagaa dhigtaa.
Afar oo ii damqaday. Laba beerka camal ay iga geliyeen, garabkana laba iga geliyeen, soo afar.
Salaamu calaykum, Rayan.
Halo.
Seeta, Rayane?
Fiican, seeta?
Ma fiicanahay. Inaan kula hadlaan rabaaye, dadka dhan wada ooyaya, TikTok waa la wada ooyayay. Caloosha liiga mid. Asalaamu calaykum, Rayaane.
Calaykum salaam.
Dadkii inaad dhimatay umaystaan, dadka shacabka la hadal, u sheeg xaaladaada, kadibna iska seexo maadaama aad dhaawacta.
Dadka may maqlayaan?
Waa ku maqlayaan, haa.
Waa ogaasa igu damqateen kulligiina, aada u mahadsantihiin. Arrintan waxay ahayd arrin shirqoola, hadda ma hadli kari, wax faahfaahinna ma bixin kari. Insha Allah ilaa dadkaas laga soo qabanayo. Marka hadda dhakhtaraa ku jiraa, insha Allahu tacaala markaa caafimaado adila soo hadli doonaa.
Haye waaye, haye, Allah ku caafiyo. Tooriya.
Ii welwelina, ma dhimanin, waa noolahay.
Afar tooriya caloosha lagaa dhigtaa.
Qof walba ii damqaday. Laba beerka camal ay iga geliyeen, garabkana laba iga geliyeen, soo afartaas meelood iyo afka dhaawac yar iyo kor jirdil iyo waxaas iga geysteen. Marka hadda saa'id faahfaahin idinma siin karo. Soo marka insha Allah waa caafimaadaya, iisoo duceeya qof walba muslin ah. Marka intaasaa idinka codsanaya.
Haye waaye, haye haye, jawaadan, haye, Allah ku caafiyo.